Xuska maalinta shuhaadada SNM oo ku tusumaysan dagaalkii cuslaa ee dhex maray 1984-kii 17-kii Oktoobar ciidamadii SNM iyo taliskii militariga ahaa ee Soomaaliya ayaa maanta si ballaaran lagu qabtay magaalada Berbera. Xuskan oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Saaxil iyo xubno ka mid ahaa dagaalyahanadii SNM.
Waxaa la socday saraakiil aad u fara badan oo qaar golaha dhexe bay yihiin. Haddaan qaar ka carrabaabo, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq, waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam oo golaha dhexe SNM ahaa, isla markaa ninkii horreeya ku dhawaaqa kelmadda SNM-na ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Dhakafinish iyo wamaadraaki iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ayaa buurta soo galay. Wixii ay ka dhigeena Ilaahayna wuu ogaa, ninkii maanta joogeena wuu ogyahay wixii ku dhacay iyo uu halkaa dabaaxadii kaga dhacday. Waxay noqotay mid ay aada u qoomeeyaan. Markaa waxaa dhacday haddana in la galay, Meeriya ayaa ku xigay, Maxamed Kaahin baa watay, iyo sidaasi leeg bay ugu guulaysteen. Waxaa isla markaa dhacay bishii December 23-keedii, waxaa la soo afduubay diyaaradii Somaliland Airlines ahayd, Cawil iyo ninkii loo jiray Axmed Waraabe iyo Baashadiig iyo raggaas ay soo afduubeen. Taasuna waxay noqotay dhacdo ay kubkiyo boodada kaga jabeen Afweyne iyo dilkiisiba. Sanadkaas wuxuu ahaa waa sanadkii 84-kii. Siday dhirbaaxadaas ugu dhacday kamay soo noqonba, dhirbaaxadii ku dhacday kamay soo noqon. Halkan kale wuxuu ahaa mid hubaysan oo shicib iyo rag, shicib iyo ciidan iyo siyaasiyiin iyo midna aan loo kala hadhin, oo rag badan oo boqolaal tobanaan kun oo reer Somaliland ay ku guryabeeleen, ku dhinteen, hantidoodii ku burburtay. Waxa weeye marka waxaan wax ciyaar ciyaar lagu helay maaha, wax ciyaar ciyaar ku yimi maaha, wax dhiig ku yimi, wax dhiiggii dadka ku yimi weeye. Waxa weeye waxa lagu khamaari karana maaha, wax maanta cid lagula gorgortamayana maaha. Waxa weeye sidaa aynu la soo noqonnay ayay u jiraysaa, sidaa aynu kula soo noqonnay ayay ahaanaysaa, sida aynu kula soo noqonnay bay haddii Alla yidhaahdo ayaan aaminsanahay in ay guulisitaankeena mid laga soo noqonayo aanu ahayn. Waxa weeye haddaba hadalkay waxaan ku soo bilaanadayaa maanta oo kale.
Waxaa halkan kolley munaasabadan marar badan horeynu ka hadalnay iyo 17-ka Oktoobar iyo ujeeddada loo sameeyey iyo halkay ku qotonto. Iminkana waa laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo ka yara barbarsan idhaahdo maanta, anigu halkan ka idhaahdo Oktoobar dhinac uga yar leexsan. Waxaan doonayay inaan fursaddan uga faa'iidaysto kelmad iyo laba. Kelmadda iyo labadan odhanaya waxa weeye, sidaynu la wada soconno, marka koowaad sidaynu la wada soconno, dhowaan waxaa koonfurta Soomaaliya ka dhacay isbeddel dowladeed oo dhinaca madaxda ah. Nimankaas siyaabo fara badan oo kala duwan bay uga jawaabeen qadiyadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya, Professor Jawaari, dhowaan mar uu waraysi siiyey Horn Cable TV, wuxuu yidhi Somaliland, amin Soomaaliya andhaa Soomaaliya jiritaankeedu waa muqadas buri, waa muqadas. Somaliland jiritaankeeda, Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadooda waa muqadas buri. Waxaan moodayey Jawaari markuu caynkaas leeyahay, waxaan moodayay Jawaari inuu yahay nin weyn oo waddanka war u haya, Soomaaliya xaqiiqadeeda og, Somaliland sidee ay Somaliland ku noqotayna og, wixii ka horreeyey hortii dhacayna og. Laakiin waxaan ogaaday Jawaari waa dee inay wax ka maqan yihiinoo ay wax ka dhiman yihiin. Wuxuu xasuusan waayey inta madax isiga ka horraysay siday u lahaayeen midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, ee ereygaa ugu celcelinayeen in waagii ka beriyey ama ay ku godgaleen. Arrintaa wuu xasuusan waayaad mooddaa. Waxaan leenahay guddoomiye, arrintaas way waxaa kaaga dhacday meel aanay ahayn. Haddii adigu kursi aad fadhido oo gaala ku keentay oo lagugu fadhiisiyey, annagu tan xabad baanu ku keennay aanu joogno. Somaliland xabad baa dhashay, xabad baa keentay. Haddii loo baahdo jiritaankeeda in xabad dambe loo galana.
Waa loo gelayaa, waa loo hurayaa nafo ka badan intii hore loogu huray. Adiga iyo kayrkaaba af adag baanu sidaa ugu sheegay. Waxaan kaloo kelmaddeeda labaad odhan lahaa, waxaa baryaha kan TV-yada ama warbaahinta aan aada uga maqmalayay niman waaweyn oo reer Somaliland ah, oo weliba anigu aanu kolley isku qolyihii reer Udub ahaan jirnay, oo marar badan ka hanjabayey oo lahaa haddii doorashada nalaga reebo waanu dagaalamaynaa, ammaandarraanu ridaynaa, war doorasho dhici mayso, waxaanaanu samaynayn. Waxaan leeyahay way idiin garowdaa, way idiin garowdaa inaad sidaa dadka ku tidhaahdaan oo afkaa u quudhaan markii aad burburiseen xisbigii ummaddu lahayd ee axsaabta qaranka ugu da'da weynaa, markaa gacmihiinna ku burburiseen oo marna tidhahdaan dabeedna Siilaanyaa naga burburiyey, marna tidhahdaan commission leh awoodo dheeraadaba ayaana reebay. Way idiin garowda. Waxaanu idin leenahay haddii ammaanka farafaraysaan ama warkiisa deen weydaan, waddanku wuu leeyahay ciidan ku filan ammaanka qaranka inuu ilaaliyo guda iyo dibadba, isagaana is arki doontaa. Qodobkayga saddexaad ee hadalkayga ugu dambeeyaan odhan lahaa waxa weeyaan, waxaa baryahan aan maqmaqlaynay ama dhacda in warbaahinta qaarkood ay si aan habboonayn aada moodaysa u isticmaalayaan warbaahinta. Waxaan leenahay saaxiibayaal, warbaahintu waa mas-uuliyad qaran oo culus iyo adeeg muhima oo aada bulshada u haysaan, waana mindi laba af leh oo khatar badan leh oo u baahan in loo guto si mas-uuliyadi ku jirto. Ma aha warbaahinta oo dhan, warbaahinta qaarkeed baan idhi ma wanaagsana in loo isticmaalo si khatar gelinaysa ammaanka qaranka iyo jiritaankeenna ama u hiilinaysa cadowga in loo isticmaalo kuma haboono, waayo mas-uuliyaddaad haysaa waa mas-uuliyad dadku leeyahay iyo adeegaad bulshada u hayso. Waxaan leenahay waxaad ogtahay saxafi, waxaad garan kartaa khatarta ay leedahay. Waxaa ka mid ah dagaalkii Ruwaanda ka dhacay 90-aadka horraantiisii ee 2.5 milyan qof ku dhinteen. Waxa sababtay warbaahin ama idaacad si xun loo isticmaalay ayaa kaliftay 2.5 milyan qof ku dhintaan. Waa mindi laba af leh. Waxaan leenahay dhinaceeda wanaagsan ha la isticmaalo. Ma lihin yaan la sheegin wax mucaaradada, waad sheegaysaa qaanuunkaa ku.